Iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa soo tabinta bandhiga lagu weynaynayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaynu kalabta aynu ku sugannahay markaska weyn ee Kaawagoday oo ka mid ah maraakista hoostaga jameecada faca weyn ee islaamiga ah, jameecada Sheekh Daa'uud Culusow. Sida aad u jeeddaan, bandhiga kalabta lagu weynaynayo xabiibkeenna waxaa qayb ka ah fardahan aad u jeeddaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qoryahan aad u jeeddaan oo dabaaldeg ah, cirkana lagu ridaya rasaas si ummadda loo dareensiiyo farxadda iyo dhalashada xabiibkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah axbaabtii ka soo qayb gashay weynaynta dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, si ay dareenkooda uga warbixiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo dhammaystiray galabta oo xafladdii aan joogno nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacaysa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday, taasay soo qabanqaabiyeen rag iyo dumarka jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, aad iyo aad ayuu noogu dhammaystiray. Ilaahay waxaan ugu tahniyadaynaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan farxaddan oo kale inay waqtigooda, naftooda, maalkooda ku bixiyaan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waa axad wax lagu bixiyo midka u khayr badan. Sidaaba nooga jeedaan, annagoon ahayn dad fardooleeya, galabta waxaan saaranahaa farda korkood. Waxaan kaloo saaranahaa annagoon askar ahayn qoryaan sidanaa. Sababta aan saas u yeelayna wax kale ma ahan, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacayl aan u qabno ee howltaynaa ma ahayn. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mudan yahay wax kasta oo in lagu weyneeyo ama loogu farxo au mudan tahay ayuu mudan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka ka soo qaybgalayaasha ah, dhan walbay ka imaadeen, degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood ay ka imaadeen, khaasatan dadka wariyaasha ee waqtigooda kusoo bixiya, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dadka xaafadda oo shacaarka aad iyo aad u muujiyey iyo dalabadii soo qabanqaabisay, rag iyo dumar, maskax, muruq, maal intaba ku bixisay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb qaato, culummo, mashaa'ikh intaba leh oo waqtigooda nagu soo bixiyey. Intaasba waan u mahad celinaynaa. Ilaahaygi noo dhammaystir ayaan u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan muslimiinta ugu baaqayaa qoftiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam awoodda inay wax yar oo farxada ku bixiso, wax kasta nabiga asigaa ka weyn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadilay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiimana la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadilay, ma u baahna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dad wax ugama baahna, laakiin innagaa u baahan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aan u faraxsanaa, dareenkeena ma la soo koobi karo. Waxaan rajaynaynaa sanadan sanadeeda sidaan iyo si ka farxad badan, ka qurux badan Ilahay inuu gaarsiiyo.
Galabta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda lagu weyneynayo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, anagoo ah jamaacatu Sheekh Daawud Culusow, anay qayb naga yihiin fardooleyda iyo dhammaan waxaan ku leeyahay dhallinyarada xaafadda.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, xaafadda Kaawagoday, degmada Wadajir, magaalada Muqdisho.